Kelmadoo era jartay xasuusan laakiin kiyarba shan geed beeroy. Hati koran reer Berdaale sagiir kaga dhahday ka kasta shan geed beer shan ka dhawal degmada ka nool meenagdaan eedan nagdaan markuu hindhaho bilaashal qaadmay nagdaas agaar agaar yeeda insha Allah ku osada bulshada.
Siiniishantan siin ku gadoogni mayba siin rajayna intii siin hor un weydaan horumarkiisan duweda.
Muhiimad badan ka jarta.
Welba geedu meelka abuur wal muhiim ma weelay hooba geedagaas wiinada inagoo laka barada u yoonayto hooyada meelo fadhidaas iyo iyaalka dhammaantii may buu ahaani una dhadhalan yahaanu niildhaldan hoob Ilaahay eras.
Insha Allahu tacaala maysin dhiirigeliyey intii aanay horan sootaan iyadan mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Geed mayba geedo tilaale ku gadoomayna ururka Deedo ee laanta degmada Berdaale. Mayba lahaa ururka Deedo ee mayba wadaana howl oo eed iyo eed muhiimsan oonay qurxinta deegaanka ah, tilaalinta deegaanka in la tilaala eed iyada muhiim ah in green degmada insha Allah may fadaana hooliyo wadaan hata bilaawan hool faylu bilaaw mayba rajeeyana in insha Allah deersi doon yoona may leeraay yo leyma yo bilaawen bulshada oo dhanna may leeraay ku codsadaane iniyo in istaagaan ini degmadii ka weelaan green district, degmo agaaran, degmo agaaran oo na hindhoon roon da iskuulka insha Allah may rajeeyana haddii ilaa mustaqbalka ini nagada iskuul oo doogdoog leh sida jaamacada gooba waxbarashada caalamka kaleba doog inka weelayaano lankaas qurxisada. Marka shaqadun shaqeed muhiiman aw shaqa deegaanka qurxiyaasu, shaqa deegaanka nuuriyaasu, hataa may leeraay tilaalka mise geedo waliba saamay leeraay sababaayana ini oo cimilada hataa saameyn ka leeyin cimilada kuleelsha isbedelka cimilada hataa inta badan marka la ku taabo qadarka Ilaahay mayba la sheegay ini geedo kuleyn may leeraay door muhiim ah oo cimilada saameynta, waayo meel oo nahay geedo kiyaala tilaale weyn kiyaala oo badan hooda roog meel oo nahay eginkun oo daleelun ama la isku mid meel tilaale weyn markaad dhax roog hooste qaboob iyo may dareemas raaxa iguro, laakiin daleelun amal markaad roogdo iriido kahayta siduu. Marka insha Allah shaqadun hadda bilaawtay oo bilaawga eh may rajaan in meel fayla deeri doonto degmadina agaarka weela doon ilaa iyada iidan mahadsantiin reer Deedo siin hoolin weeda bulshadana may ku codsadaan ini oo nahayo wal sidee dham wal wanaagsan qofaha ku fulaas dadka dhan hal mar maa kulada fulaas Deeda haddii ha bilaawto fikradun inka muhiimkan degmada dadkii deegaanka muhiimkan ha bilaawtay bulshadina waliba ku codsadaan in yoon garab iyo wala wanaagsan oo la tusiyoon ku qeyb qaadan. Haddii bulshada dhan iska duubanto lankasta may ku codsaday ini tilaalko ka amala beer haddii kumanaanka qof mise halka milyan mise dhowrka kun qof oo dhan beeraanki kasta tilaalkonka yaraan beera may nagdaas gobolka agaara wada nagdaas, laakiin haddii lama qof sid qof lay boodboodaan walma ku bedelaas. Marka inka yaraanba mayba eraasa oraha kelmadoo era jartay xasuusan laakiin inka yarba shan geed beeroy. Hati koran reer Berdaale sagiir kaga dhahday ka kasta shan geed beer shan ka dhawal degmada ka nool meenagdaan eedan nagdaan markuu hindhaho bilaashal qaadmay nagdaas agaar agaar yeeda insha Allah ku osada bulshada eed eedan mahadsantiin.
Kheer. Mahadsantiin ka dhawaada insha Allah.
Iskoolka may baleerayn Berdaale Primary and Secondary School, dugsiga mayba dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare ee degmada Berdaale. Marka eedan mahadsantiin kula godoomiye talaalka isin.
Insha Allah iyadoo mahadsantaa kulli insha Allah inta geedo sini xafidid doontaa rajaan
insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Marka hore may mahadnagay dhalinyarada Deedo degmada Berdaale may wadaan hooleyada wadaan ma geeg may nisheen geedan nisheen anoo nahay maamulka weynka iskuulka may kula godoomay geedaha tahay kula godoomay insha Allah taala may sin dhiirigeliyey intii aanay horan sootaan iyadan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Santiin saaxiibayaal, horta ururka Deeda qaybtiisa degmada Berdaale ee gobolka Baay mayba mar walba diyaarinaya intii geedo meel qurux badan isbitaalada, dugsiyada, meel walba santi ku abuura geedo geedo oo iskaa wax u qabso una kawadno lan qarashniisii male qarashka badanaa buunta una isku aruurini. Ururka Deedo qaybtanka weyn magaalada Baydhabo oo maarna yoona qeyban ay kula qayb qaadan gudoomiyaha ururka Deedo Maxamed Mukhtaar Xuseen ciidanka mahadnaqaana qaybiyoon ay kula qaaday kolay geedo maarne shalay iskoolka oo aldaareen ka abuurnay geekana iskoolka Bardaale Primary Secondary School ya roogna sifalanaan dhawaay maasha Allah aan kuma mahadnaqaana maamulayaalka iyo macallimiinta. May barajeena geedow mustaqbalka antii ubadka hambaho degmada Berdaale iyo anfaca doonaan oo meel qurux badan sifayliyo on ka beeraan oo eedan anfaca doonaan rajeeya insha Allah. May basin ku codsadanaya intii siina maarne Geedow sifaylan iyo gudoontan sin kuma hadnaqaana. Mayba rajeeyana bulshada oo ku nool degmada Bardaale iyo kuwa kuma qamba iska wax u qabso halka wadna. Mayba rajeeyana intay dhammaantiin siina ku qayb qaadatan, lankii lama geed, saddex geed, afar geed awoodo haka darsadaayo maarna usiina ay abuur ahaan ahay eroon unin hadhawaayana ganacsatada saasoo kaleed. Mayba rajeeyana inta geedo si qurux badan unin aan beerna meelay oo aan ka muhiimsanahay dugsiyada qur'aanka, masaajidada iyo maarna isbitaalada iyo goobaha waxbarashada intuunina ka beerno eedna maarna aan jeelno insha Allah. Saasa rajeeyana anoo ah gudoomiyaha ururka Deedo iyo gudoomiye ku-xigeenkeyga oo maarna marwalban diyaarsan iyo tiimka dhammaantiyo. Mayba diyaaranaa intii una meelasay wal qurux badan isiina ka qanacaasan ha ku biina insha Allah. Iyadaa mahadsantiin.
Ururka Deedo, eedan mahadsantiin geeka maadaama aysin hanan boogateen geedo isin niishantan siin ku gadoogni. Mayba siin rajayna intii siin hor un weydaan horumarkiisin hada weydaan iskuulka niishantan saasiin kuma hadnagaan.
Ururka Deedow, eedan mahadsantiin geeka maadaama aysan geed niishaanteen. Maysin rajeeyay intiisin dadkii Bardaal horumar gaarsiiseed nagataan marwalbana intiisin si degmadan ku warqabtaan sin rajeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha nadaawada eedan mahadsantiin, waana salaamantiin. Salaam baadaje ana mayba ahaa dhalinyarada ku tirsan Deedo oo member ku ahaa, taasoo meel geeka phase 2 ka gobadahayna iskuul weynaha Bardaala, iskuulka Bardaalan kasow phase 2 ka sameeyayna. Dhammaan dhalinyarada ila jiraan sida Ciise iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo saaxiibkay Saala iyo dhalinyaro badan dhammaantood ila jiraan. Yanta ku salaamay horuun inta ka wadni yanka managa. Run ahaantii phase 2 geeka wadni wejiga lamaad oo iskuul weynaha Bardaala ka gobadahayna. Insha Allah hobilaar ma higi doona phase 3 oo ah masaajidada iyo isbitaalada iyo goobo kale muhiim oo sida dugsiyada yani higi doonaan insha Allah. Hobilaar hoolan may rajeynayaan hay inta ku sii wadna. Maybaa si gaar aan dhiirigeliyay dhalinyarada oo niilashagaasa iyo si dhalin iskuulaadkan aniga do aan indhawaayahay. Meel kale aan ku sheega faa'iido guud ahaan degmada inay diyaar nagate in geedo la abuuro, wadanka la hormariyo, wadanka la horumarishay dhaqaalajeey kaliya ma ahayn in lagu hormari bilicdii magaalada la hormari walanta ka jaru insha Allah. Iyadan maasintin anoo ku mid ahaa bahda Deedo meebaa ka wareejiyay saaxiibka Ciise, Ciise ka dhawow.
Iskool Amuurta Langorda, iskool weynaha degmada Berdaale, mayba ka wareejahayna geedoy ururka Deedo wadan yaa ka wareejahayna sida macalimiinta iyo maamulaha noo laga doomen. Hoob Ilaahay er mayba siin sheegana dadweynahana daawdaw inta lan welba geedo meelka abuur wal muhiim may weelay hoob geedagaas wiinada inag wala ka baradaw iyo nayto hooyada meeli fadheedaas iyo iyaalka dhammaantiyo mayba waxaani una dhadhalan ihaanu niildhaldan. Hoob Ilaahay er saasaas rajeena bari iyo wali ku damban. Hoob Ilaahay er may fadaan intii una goobaha ama isbitaalada iyo nayto masaajidada una booqana iyo fadaan. Hoob Ilaahay yoona geedajeyna ururka Deedo may laha habalyo wanaaga horan sii wada lahaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaamantiin iyo si walba sideedo wasindirow unoo ururka Deedo ee qeybta degmada Berdaale ee gobolka Baay ya geega qeybta lamaad un deersini iskuulka Berdaale ono maybwa iskuulka Muurta lan gordo lama siin gordo iskuulka Berdaale ya geeg may bashan geedo maadaama markii lamaad un ka dhikanay iskuulka Berdaale dadka oo maybwa geedo abuuro ururka Deedo kumidana dhammaan ummad Soomaaliyeed meel walba roogdi oo lan walba si walhan deero intii geedo la abuuro lahaa. Geedo maybwa bileeda dalka nagaas kulley lanki geeda abuurowna maybwa sadaqa jaariya inay tan male rasuulka saas xadiis yahay geedo la abuuro lahaa oo haddii geedka dhuurido hergele walwal bergele walaasi inta jarkeen kusoo nyum reed may lahaa ummad Soomaaliyeed meel walba roogdi geedooyin lambo danjo si biliis nagsade magaaladan Berdaale may faahin magaalada ku muhiimsan oo maybwa magaalooyin ku muhiimsan gobolada dalkan inta kumid noqoto jeelo gaar ahaan hata iskuulkan geeka maybwa siisin barga aytan meel banaan banaan ew laagis mayba rajeeyay intii unu ururkan bunu broogno intu broogno intii banaan banaan ku haadan oo si nadiif ah unu weelana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiirsadayaalka meelo dhisan oo fiirsadaytan ankoreyta akhuuna idan maasantin geek argaytan mayba kasugna iskuulka inkuwiin degmada Bardaala gobolka Baay, iskuulka Bardaala Primary and Secondary School roogna geediya ka wareejayna oo ururka Deedan ugu talagalay. Iideedan maasantiin asnaa dhammaantiin muuqaal kulley siinka dheeraday dad badan hadali. Ciideedan maasantiin kuma kow jeer mayba waa geeda haddii la abuuro oo maya muhiimad badan ka jarta Muhiimadan koreyt haddii lanka hooskaas gaal ajara keelaas marka.